Xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garadag oo muddo ku xidhnaa xabsiga Madheera ayaa markii la soo daayey waxa uu ku soo laabtay degmada Garadag, iyagoo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ay soo dhoweyn ballaadhan u sameeyeen, islamarkaana kaga hortageen xildhibaanka duleedka degmada Garadag, halkaasi u soo gelbiyeen dhinaca degmada Garadag oo xildhibaanka ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayeen gaadiid tiro badan. Dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag oo aan u kala hadhin waayeel, waxgarad, culimo iyo haween, iyadoo ay si weyn uga dhex muuqanayeen haldoorka iyo dhallinyarada degmada Garadag. Munaasabadii lagu soo dhoweynayay xildhibaanka oo ay hadallo kooban ka soo jeediyeen qaar ka mid a waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag ayaa ka warbixiyey miisaanka uu ku leeyahay xildhibaanku degmada Garadag, islamarkaana xildhibaanka oo ka mid a mujaahidiinta SLM ayay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag ku dheeraadeen taariikhdii.
Waxaan ku soo dhoweynay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo in badan ku jiray xabsiga Madheera, si xaqdarraana ugu jiray. Waxaanu ku leenahay, xildhibaan, ku soo dhowow, ku soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii oo ku jecel. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku leenahay, kolley dee taariikhdu qadin mayso, qof kastaa wuu ku garanayaa inaad Aadan Xaaji Axmed wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ee ka soo qayb qaatay nabadayntii, sidoo kalena ka soo qayb qaatay xorayntii dalka, magacyana kula baxay Khayr oo kale magaca la yidhaahdo wuxuu kula baxay xorayntii dalka iyo nabadayntii labadaba. Xildhibaan, waxaan ku leenahay, waxa la yidhi ninka iyo jiilaalku dagaal bay ku jiraan, waxaase guulaysta kay gabadhu raacdo. Waxaanu ku leenahay dhallinyarta iyo aqoon-yahanka ayaa waxay sidaasoo kale, macnaheedu waxa weeye raggu ama siyaasiyiintu waxay ku jiraan dagaal, waxaase guulaysta kay dhallinyaro raacdo. Waxaanu ku leenahay awooddayada iyo taageeradayada, cududayada, mid kasta waanu kula garab.
Maanta waxaanu halka ku soo dhoweynaynaa si mug iyo miisaan leh xildhibaan Aadan Xaaji Axmed Ismaaciil oo ah xildhibaan miisaan weyn ku leh degmada Garadag, in badanna aanu annagu soo wada shaqaynay, taariikh badanna aan ka hayo, ayaannu maanta halka ku soo dhoweynaynaa. Xildhibaan, ku soo dhowow gobolkaagii.
Maanta waxaanu taagannahay, muxuu ahaa, Garadag oo dhan baa maanta isu soo baxday, waayo xildhibaankaygii xildhibaan Aadan Xaaji Axmed baanu soo dhoweynaynaa oo muddoba nagaga xidhnaa, muxuu ahaa, jeelka Mandheero muddo nagaga xidhnaa, maantana xorriyaddiisa helay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad waxaanu ku faraxsannahay inuu degmadii Garadag haddana si nabadgelyaah uu nagu soo gaadhay. Hal kelmaduun baan odhanayaa, reer Somaliland baana la hadlayaa. Reer Somaliland oo Aadan Xaaji Axmed 88-kii iyo 89-kii iyo 90-gii ayaa ugu dambaysay, muxuu ahaa, halgan iyo hub uu qaato maalintaasaa ugu dambaysay. Loo kal nin u dagaalamana maaha, nin loo kale u dagaalamana maaha. Ninka maanta isle Aadan dib ha u qaato, wax ha u qaato, ma jirto, ma qaadanayo. Halgankii dib u xorayntii dalkii uu xoreeyey mar labaad Aadan qori u qaadan maayo.
Xildhibaan, degmadaadii, gobolkaagii, dadkaagii oo ku jecel. Kelmaddan keliya odhanaya waxa weeye, xadhig xaqdaraa buu ku xidhnaa. Xadhigga xaqdarrada ahi rag badan ba, dad badan baa soo maray, dad badan baa kalsoonidoodii waxay ku musabideen oo ka been abuurteen inuu wax badan sameeyey xildhibaan.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo muddo 8 bilood aan u malanaya inay tahay ku xidhnaa xaqdarro, oo aan anigu kolley aaminsanayn inuu xaqdarro ku xidhnaa. Marka waa guul, insha Allah bilahi.
Dhaweynaynaa xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo muddo u xidhnaa xadhig xaqdaraa. Waxaanu leenahay deegaankaagii iyo dadkaagii ku soo dhawow, xildhibaan.
Maanta waxay sharafa inaan soo dhoweeyo xildhibaankii Aadan Xaaji Axmed. Xildhibaan, kusoo dhawow gobolkaagii, degmadaadii aad u soo halgantay. Run ahaantii, maxay ahayd tooy, sida lagu jeceliyay taageeradaada ka muuqataa. Nin walibana wuxuu dadka gashadunbuu ka maalaa. Xadhiggii aad xidhnaydna xaqdaray ahayd, laakiin nin raga jeel baa loo sameeyey, nin la xasuusan waayaa xun. Xadhigaasina uu xaqdarro kugu ahaa, deegaankaagan kugu.
Guntii iyo gabagabadii waxaa halka ka hadlay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed oo dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaan u naqayaa reer Garadag, dhallinyaro, waayeel, rag iyo dumar oo si diiran iigu soo dhoweeyey degmadaydii Garadag oo aan muddo 8 bilooda ka maqnaa, kagana maqnaa xabsi xaqdarra ah oo Somaliland fulisay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaad ku khudbadaysay derajada iyo xilkaa lagu kala sarreeyaa, laakiin caddaaladda waa loo siman yahay. Caddaaladdii waa taasoo waa loo sinaan waayey. Xeer 23 baa jebiseen oo ku gefteen xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa 24aad, farqadiisa saddexaad iyo tiisa afraad. Madaxweyne, tii aa ku ballanqaadeen halkaasaa ka jebiseen. Inankaahina waxaan leeyahay, wasiirka arrimaha gudahaadahayd, waxaan ka tirsanaa Wasaaradda arrimaha gudaha waajibkaagii waad ka gaabisay. Waxaan xasuustaa berigii uu Duur ahaa arrimaha gudaha baa waxa la yidhi waxa lagu laayay niman Boorame. Saxaafad baa loo soo kaxeeyey, saxaafadda debadda iga saara buuyo ilaa uu hubsaday. Muu saxaafaddii uma yeedhin. Adigoo aan hubsan baad waxaad warbaahinta ka sii daysay 25 gacan ku dhiigle iyo isugu jira gacansiin baan hayaa. Sidaa warkaasaad gudbisay, iskamaad hubsan. Maanta 25kii gacan ku dhiigle iyo gacansiintii waxaa ka xidhan waad ogta. Intaa xaqdarraanu xidhnayn dalkayaga ka gefi mayno oo ma odhanayno waana lagu gefay, waa u dulqaadanaynaa, laakiin waxaanaan geyn.
Waa Madasayre, Garadag.